Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Ardayay, isu soo noqod wacan oo wanaagsan. Yaa maanta waa maalin Jimca, waana maalintii waxaan u malaynayaa maalintii ay Ramadaan ugu dambeysay inay noqon karto ama soom ama maalinta ku xigtaa noqon karto, insha Allah. الدرس الثاني الإسراء والمعراج. إسراء والمعراج. إسراء maxaa la yidhahdaa? Micraajna maxaa la yidhahdaa? Israa waxaa la yidhahdaa dheelmin, ha guuraysiin, habeen niman qof la guuraysiiy, socod dhacay habeen baa Israa la yidhahdaa. Micraaj waxaa la yidhahdaa fuulid laga sara qaaday Bayt almaqdis loo qaaday samaawaat alculaa. Aan aragna marka. عاد النبي صلى الله عليه وسلم من طائف مفهوما مهموما محزوما إذ لم يجد أحدا ينصره، فشاء الله تعالى. Rasuulka عليه rasuulka subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo noqday Taa'ifa, magaaladii laga soo diiday, asoo murugaysan oo walwalsan oo aan helin hal qof oo diintiisa u gargaara. Ilaahay wuxuu doonaa an yukhafifa النبي صلى الله عليه وسلم ما لقي من الكفار من ألم وحزن، فأكرمه بمعجزة الإسراء. Rasuulka markuu soo laabtay, Ilaahay wuxuu damcay inuu rasuulka murugada ka qaado, in la tuso Nabilaahi Muxamed calayhi salaatu salaam adduunkao dhan in loo soo diray, kaafatan linnaas aan kuu soo diray, anaana gaarsiinaya, inuu Ilaahay awoodla ka dambeeya baa la tusaya, oo waxaa laga tirtirayaa murugadii iyo dhibaatadii gaartay. Kadibna waxaa lagu sharfay oo lagu karaameeyey in la geeyo bimucjizati alisraa walmicraaj masiix. Fama alisraa? Israa maxay tahay? Wama almicraaj? Micraaj muxuu yahay? Wamaa mowqif almushrikiina minha? Mowqifkii mushrikiinta ka qaateen labadaasna maxay tahay? Ha ilaa socod. إسراء maxaa la yidhahdaa? هو انتقال النبي صلى الله عليه وسلم ليلا من المسجد الحرام في مكة إلى مسجد الأقصى في المقدس. وإن habeen laga socodsiiyey nabiga عليه الصلاة والسلام magaalada Maka, masaajidka Maka oo xaramka ah, lana geeyey masaajidka Aqsa ee Bayt almaqdis ku yaal. Ha masaafata bil baa loo socon jiray waaga. المعراج هو صعوده صلى الله عليه وسلم من المسجد الأقصى إلى السماوات العلى، وإليك بيان ذلك. Sucuudkana waxa weeye in sare loo qaado rasuulka, Masjid al-Aqsa laga qaado ilaa samaawaat alculya la gaayo. Marka intaa dambe ku caddayn doonaa, insha Allah. Waa suuratu qaabkiisa muxuu yahay, qaabkee Israa walmicraaj u dhacay? بينما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم نائما في مكة إذ جاءه جبريل عليه الصلاة والسلام عليه السلام. ها رسولك هرد مكة oo Maka dhexdeeda hurda baa rasuulka calayhi salaatu salaam waxaa u yimid Maka, fa ayqada, wuu toosiyey, waa toosiyey. Waxay ku tusinaysaa in hurdo qof ka soo wada kacayo yahay, aysan riye ahayn. Wa kharaja bihi ilaa baabi almasjid alxaraam, waxaana laga bixiyey baabi almasjid alxaraam. Faxamalahu calaa daabati yuqaalu laha Buraaq. Waxaa lagu qaaday daabad loo yaqaano Buraaq. Culammadu waxay sheegaan inay dameerka ka weyn tahay, baqashana ka yar tahay. Waxaa kaloo la sheegaa xawaaraheeda, isha meesha ay dhigto ayay lugta dhigtaa. Adigu buurta Naasahablod ilaa fuushid, fiiri meeshaa arki kadhid, meeshaad arki kadhid oo buurta kugu dambaysa lugtaada ma dhigi kadha adigu? Maya, ayadoo hal mar bay dhigaysaa baa. Ha waa dheerayna intaa ka dheersa. Nebi Maxamed calayhi salatu salaam hortiisna nin nebi ah ama malaa'ig ma fuulin, dabadiina mala fuuli doono, insha Allah. Fandalaqa bihi xataa idaa intaha ilaa Masjid al-Aqsa, way tageen ilaa ay Masjid al-Aqsa ka tageen. Faltaqiya hunaaka bilanbiyaai asaabiqiin fasalaa bihim. Nebiyadii dhintay oo idil baa la soo nooleeyey. In Nabilaahi Ciise oo cirka jiray waa la soo celiyey, kadibna meeshaas ayay kula tukadeen. Laba hadal waa la kala qaataa, waxaa la ruuxdoodii uu tujiyey iyo ayagoo dhammaystiran buu tujiyey, labadaba waa dhici kadhaa. Ha ila masjid marka uma sacad ilaa samaawaat alculaa, kadibna samaawaadka sare loo qaaday. Fara'aa min aayaati alkubra, wuxuu meeshaa kusoo arkay buu kusoo arkay. Samad walba nebi ugu tagay, samad walbana mucjiso ku arkay. Marka min aayaati alkubra. Wafarada Allahu tacaala calayhi wacalaa ummatihi assalaa. Kadibna asii ummadiisa waxaa lasoo fardi yeelay salaada, 50 salaadood baa lasoo fardi yeelay. Kadibna markuu hoos usoo degay, Nabilahi Muuse arkay, wuxuu yidhi: "U noqo ummadaada, ma awoode." Suu marba shan loogu soo reebay, shan baa soo hartay, ilaa aakhir Nabilahi Muuse uu yidhi calayhi salatu salaam: "U laabo shanta xataa wax ka naaqusay." Rasuulkana wuxuu yidhi: "Miyaan ahayn qof xishoonaya? Waan ka xishoonayaa Rabbigay intaa kadib inaan u tago." Salaadaas shanta ah marka 50 fi lajri wa 50 fi lcadadi. Salaadayna shanta ah tirada waa ka shan, ajirkana waa ka 50.
Wacaada min leylati tilka ilaa Makata Almukarama, isla habeenkii baan lagu soo celiyey Maka. Waxaa su'aal ka taagan oo ay gaalada nuskada la yaabeen waxay tahay labadii samaawaad. Rasuulku wuxuu yidhi 500 oo sano baa faraska ugu dheereeya u socdaa labada samaawaad. Toddoba samaawaad markaan shan ku dhufana maxuu noqonaya? Waa xaddhaaf, waa wax maskax geli karta ma aha. Haddana saasay tahay, isla habeenkii la soo celiyey. Mucjiso min rabbi alcaalamiin ay tahay. Mowqif almushrikiin min mucjizati alisraa walmicraaj, mowqifka ay ka istaageen Israa walmicraaj maxay tahay? لما كانت صبيحة اليوم التالي حدث الرسول صلى الله عليه وسلم الناس بما شاهد. Waxaa la sheegaa rasuulka عليه subaxdii labaad markuu ahaa, Abi Jahl ninka ugu hormaray kusoo hormaray. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Haye, maantana maxaa war haysaa?" Markaasuu rasuulka arrintaa uga sheekeeyey. Kaadis Abi Jahl arrintii way la weynaatay, ilaa maskaxdiisa waa maskax yar oo maskax gaale. Kadibna wuxuu u yeeray wixii dad ahaa, wuxuu yidhi: "Bal ila dhegaysta." Markay dhegaysteen, fakadabuuhu wasaqiruu minhu, wayna beeniyeen, wayna ku jeejeeseen asaga. Wadahaba bacduhum ilaa Abi Bakr, qaarkoodna Abi Bakr tageen. Faqaaluu lahu, waxay leeyihiin: "Hal laka ya Abaa Bakrin fii saaxibika yazcamu annahu qad jaa'ana hadihi leylata Bayt almaqdis?" Abi Bakr nin ganacsato ahaa, Bayt almaqdis iyo Makana kala yaqaan dhulka intuu marayo. Ha, marka ilaahay tagay, waxay war saaka war ma haysaa? Saaxiibkaa war ma ka haysaa? Hee, wuxuu sheegtay inuu xalay tagay Bayt almaqdis kana soo noqday. Ha, Bayt almaqdis inuu xalay tagay kana soo laabtay. Faqaala Abu Bakr, wuxuu yidhi: "Wallahu lain kaana qaalahu laqad sadaqa." Wallahi baan ku dhaartay, hadduu yiriba sidaa asaga uu yiriba, run buu sheegay. Maxaa yeelay, innii la asduquhu calaa abcad min dalik, anugu arrin intaa ka fog baaba aan ku raacay. Oo maxay tahay? Ilaah baaba isoo waxyoodayo, diin baan wadaayo, aakhira janno iyo naar baa jirtaa ku aaminaye, waxaa sheegaysa muxuu yahay marka? Markaas kadib laqabahu nabi sal Allahu alay wasalam yowmaidin bisadiiq baa loogu magac daray. Maalintaasay kelmadda laqabkaa u baxday. Alxamdulilah, oo laqab ka qaalisan ma jiro. Uma daraba almushrikuuna daliilan min nabiy sal Allahu alay wasalam calaa sidqi maa ja'ahum bihi, fasa'aluu an yasifa lahum Bayt almaqdis. Kadibna gaaladii waxay weydiiyeen rasuulka alayhi salatu wasalam, waa gaale, waxay weydiiyeen inuu u sifeeyo Bayt almaqdis sida tahay. Walam yakun rasuulu llahi sal sl qad ra'ahu qabla dalik, rasuulka subanna ma ahayn mid horey buu u arkay. Markaas ugu horeeyey habeennimadaasa la geeyey, mucjisuba saarna, asaga mucjis arkay, malaa'igii wuxuu arkayay, nebiyo, samaawaadkii baa la geeyey. Maba xasuusan karo ninkii waxaa soo arkay, waxa ma xasuusan kara horta, ma xasuusan karo. Wax ka weyn oo soo arkay, guri ay dad dhiseen oo meel ku yaal, wax ka weyn oo soo arkay. Markaasuu rasuulkaas farafacahu Allahu tacaala linabiyihi, nabiga calayhi salatu salaam waxaa loo soo qaaday Bayt almaqdis oo dhan, ishiisa meeshay ka muuqataa loo geeyey, takriiman loo asoo lagu karmay, ayadoo loo gidgidinayo oo laaya haya sheeg. Faaqada yanduru ilayhi wayasifu lahum wasfan tafsiiliyan. Kadibna rasuulku wuxuu ugu tafsiiliyey siday ayagu rabeen ee u yaqaaneen. Uma sa'aluu can ciiri lahum qaadimatin, kadibna waxay weydiiyeen xoogaa owra oo waddada ku soo socotay oo min Shaam ka soo. Fa akhbarahum, wuxuu sheegay nabi sal slam, bicadatin, tiradooda, jamaaliha, quruxdooda, geel, wa sifaatiha, iyo sifadooda, wa xumuulatiha, ee wixii xambaarsanaayeen buu sheegay. Uma jaa calaa wasfi aladii dakarahu lahum, kadibna waxay yimaadeen siduu asigu u sheegay. Wamaca dalika lam yusadiquu khabra alisraa'i walmicraaj, kadibna maba rumaynba sidaas waxaa loo sheegay, dhadhaga iskama gelin warka laga sheegay Israa walmicraajna, waxba kur iskama saarin. Inamaa zaaduu, waxaa ka ziyaaday, kibran, kibr, waa cinaadan, xataa qaala bacdum haadihi sixrun mubiinun, ilaa qaarkood ba ay yidhaahdeen ninkaan saaxir weyn wey, saaxiroola wey ay yidhahdeen. Ahmiyadda ay leedahay Bayt ulmaqdis maxay tahay? Bayt ulmaqdis aw ilqudsi madiinatun carabiyatun qadiimatun binaaha alcarab alyabisiyuun. Ha, waa magaalo carab oo xilli fog la dhisay, taasoo ay dhiseen niman Yubisiyuun la yidhahdo qabla Islam, islaam kahor. Wa fiiha Masjid Alaqsa, waxaa ku yaal masjidka Aqsa, awala qiblatin lilmuslimiin, muslimiinta qibladii ugu horreeyay ay u tukadeen baa ku horeysa. Wa thani masjidun, waa masaajidka labaad, tashuddu ilayhi raxal. Wa thalith masjidun tashuddu ilayhi raxal, waa masaajidka saddexaad ee dhiisha guntiga looga dhigan karo ee safarka loo qaadan karo, safar dheer loo geli karo wey. Ha, oy diintu ogoshahay. Ha, saddex masjid waa masaajidka nabiga iyo Kacbada, saddex Bayt almaqdis ku aw. Ha, wasalaatu fiiha tucadilu 500 salaatin, salaada lagu tukadana waxay u dhigantaa, markaan masaajidayna caadiga ka sheekeynayno, 500 oo salaad, fiima sawaa wixii min masaajid maa cadaa Masjid Nabawi walmasjid Alxaraam, wixii laga soo reebay masaajidka nebiga iyo masaajidka xaraamka. Waqad baaraka Allahu tacaala wamaa xawlahu biisraa'i nabiy sal Allahu alayh wasalam ilayhi wa curuujihi minhu. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay markuu dee ka hadlayay barakada iyo sharafta uu yeelay dhulka Bayt almaqdis iyo nawaacigeeda, dhulka Falastiin hadda ay degto wey, yuhuudan ay ku haysato. Qaala Allahu tacaala: subxaana aladii asra bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa alladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayatina inahu samiicu albasiir. Subxaana alladii, subxaan waxaa nazahan, alladii kii asraa dheelmiyey, bicabdihi addoonkiisa, leylan habeen dheelmiyey, min almasjid alxaraam, masaajidka Kacbada ka dheelmiyey, ila.
Masaajid Alaqsa geeyey, alladii masaajidkaasoo baaragna aan barakayna xowlahu hareerihiisa, linuriyahu si aan u tusno min aayaatina calaamadayna, inahu asaga huwa asamiicu albasiir wey, mid wax allaha mid wax arka oo maqlow. وكان حادثة الإسراء والمعراج في سنة، sanadkii ay dhacdeen waxay ahayd sanadkii 10aad min albicthati. Sanadka kala saar bictha iyo hijra waa labo. Bictha waxaa lahaa nabiga markii Maka laga soo saaray intii uu joogay baa lahaa. Markii uu Madiine aadayna hijray ka bilaabataa. الدروس والعبرة المستفادة، دروس laga qaadanaya, cibrada laga faa'iidaya muxuu yahay? المسلم يؤمن بأن الإسراء والمعراج معجزة من الله تعالى، waa mucjiso Ilaahay. Waa inuu qofka muslimka aaminaa inay bahashan mucjiso Ilaahay tahay. Xaqaqaha linabiyi Moxamed sal Allahu alay wasalam takriiman wa tashriifan liqudrati ha, iyadoo qofka nabigeen Moxamed alayhi salatu salaam uu xaqiijiyey ama lagu xaqiijiyey sharfid iyo karaamayn awoodda Ilaahay ay tahay. Labo, المسلم يربط قدسية المسجد الأقصى وما حوله بقدسية المسجد الحرام ومكة، فالعدوان على أحدهما عدوان على الآخر، والدفاع عنهما دفاع عن الإسلام. Ha, qofka muslimka waa inuu isku xiraa sharafta masaajidka Bayt Almaqdis uu leeyahay iyo hareerihiisa iyo masaajidka Bayt Almaqdis iyo hareerihiisa. Cadownimada midkood loo qaado waa cadownimada labadoodaba loo qaaday. Difaaca midkood loo qaadana waa difaaca labadooda la wada difaacayo. Ha, waa inaad Maka iyo Bayt Almaqdis ay kuu siman yihiin. Ahmiyat salaati fi xayaati almuslim, ahmiyadda ay leedahay salaada fi xayaati almuslim, maxaa yeelay waa rukniga keliya oo Ilaahay naga rabo oo fowqa sabca samaawaat laga soo waajib yeelay. التقويم: ما المقصود بالإسراء؟ إسراء ما حله، وما المقصود بالمعراج؟ ومتى حدث ذلك؟ بين كيفية التي تم بها الإسراء والمعراج. ما موقف المشركين من حادثة الإسراء؟ بين أهمية بيت المقدس عند المسلمين. واذكر دليلين قدمهما النبي لأهل مكة إثباتا لصحة الإسراء إلى البيت المقدس. ها، بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkayga intaasuu ka egyahay insha Allah. Wabillahi towfiiq, sal Allah ala sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Isaarka dama ardayay subscribe dheh insha Allah.
Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.